Gobol walba dadkiisaa maamulaya, weligeedna sidaasay ahayd, ilaa Soomaali la uumay sidaasay ahayd. Raas Casayr ilaa Saylac ilaa Lowyacaddo intaba waxaa maamulinaya dadka degan baa maamulinaya gobol walba. 98-ki markii Puntland la asaasiyey, hadda Puntlandan la sheegayaba wuxuu ku dhisan tahay nidaam qabaliya. Markaan ka hadlo marka gobol, waxaan leeyahay hebel waa qabiiliisti. Ma qabiiliistaasaa ku noqonaya? Marka wax lagu qaybsanayo qabiilnimada oo miiska wadahadalka inta la fariisto wax lagu qaybsanayo, wax lagu kala goosanayo qabiilnimo oo lagu kala goosanayo yaa wax qaban kara, ee reer walba keenayaan ka ugu doqonsan, waanu socodcinaynaa. Lakiin markaan xaqiiqada ka hadlo, waxaad leeyahay waxaad ku dheeshay magacaagi, waxaad ku dheeshay sharaftaadii, waxaad tahay qof jahliya, waxaad la jaan qaaday jahlinimadaadii, waxaad baratay waxba maaha. Maya, xaaraam caleyk. Anugu waxaan ahay aniga ii tahay, waxaan u hadlayna waa gobolkaygii, waa meeshii aan macnaha anugu aan ku dhashay baan ka hadlayaa. War xaqooda hala siiya leeyahay. Taa ninkii igu caayay isaga ku khaldan tahay. Tan kale, Mudug hal reer baa ka taliya, hadday tahay taliyaha qeybta gobolka, degmada, intaba iyo shaqaale hoosaadku idilba. Iskuma furna dalku, nin walba deegaankiisu maamulanaya, xaqiiqada laiska sheegaaye. Okay, caasimadda Puntland 98-ki marka la asaasay Garow waa laga dhigay. Waxay ahayd maanta inay Soomaali oo dhan ay u sinaato, ay xil ka qabtaan, ee nin walba aqoontiisa ku kala saarto. Iska daa inay sidaas dhacdee, ummaddii kale reer Puntland waa lasii kala tufuuqo. Waxaa la yidhi deegaanka dadkii ku abtirsada unbaa wax ka noqonaya. Understand my point? Hadday taliyaha qaybtu tahay intaba ilaa shaqaalaha hoose Karkaar. Maca daalika, maxaa marka gobolka Bari isaga ka dhigay public ka dhigay? Isaga ma ceel la helay ba? Isagu ma Maraykan ba? Qof walba ma sheeganaya? Gobolka Bari dad baa loogu yimi, ma haawanayn, meel cidlo ah ma ahayn, lama degaan ma ahayn, dad baa loogu yimi deganaayo ku ceeshayay. Reer Bari baa la dhihi jiray, qabiilaa loogu yimi, waxuu aan wada qaybsanaa la yidhi. Ilaahay wuxuu qadaraa marka wiil 800 oo kilomitr ka yimi inuu maanta u hanjabo. Kama soo gudubba, wiilkan oo isla hanjabayey oo gobolba Puntland ku lahayn gobolkiisii iibsaday, yah Axmed Karaash. Waayo marka Puntland maanta iyo Bari kuba jooga, weji uu ka joogun lahayn, mushahar ku qaato canshuurta laga qaado reer Bari baa mushahar isaga iyo ciidankiisa lagu siiya. Abaalkaygii wuxuu nooga dhigay inuu noo dhaarto wiilkan 800 oo kilomitr ka yimi oo noo dhaaran dhahay ilkahaad afka ku qaadanaysaan. Bal Ilahay bayna ku dhaariya, eega xaqdarrada meesha ka taagan. Yah, waxa weeyaan abaal darro waa la maqli jiray, abaallaawo waa la arki jiray, laakiin mid caynkan oo kale ah waa ii dhinay. Kaba gudubba, maxaa ummadda kale annaga naga tafuuqay? Soomaali ha laysku furo oo Soomaali nin walba gobol walba ha laisku furo oo nin walba Soomaali sheegtaayiba ha ka noqdo, wax ka noqdo. Wiilka Boorama ka yimi ha ka noqdo Boos, wax ka noqdo. Wiilka Baraawo ka yimi wax ka noqdo. Wiilka Saylac ka yimi iyo wiilka Jubbooyinka ka yimi wax ka noqdo. Maxaa loo yahay wiilkan waa Soomaali, deegaan kaluse ka yimi, deegaan wuxuu ku joogaya deegaannimo iyo Soomaalinimo ku joogaya, laakiin title uu macnaha wax ku noqon karo oo aan haykal sare ka gaaray ama wasiir ku heli kara ama guddoomiye gobol ku heli ma laha. Maxaa loo leeyahay wiil 800 oo kilomitr ka yimiba taliya qaybeed baa laga dhigayaaye? Xaaraam caleyk. Anugu institutionka noocaasa maba garanayo caynka looga dhaqmayo. Marka waa in Puntland isku noqotaa, lala timaadaa waaqici sax, xaqiiqa xaqdaro timaado waa la isku dhac baa imaanaya. Isku dhacno idinkana dan inoo maaha, inaga dan inoo maaha, hiigsigii Puntland umaha, dhaqaaligii Puntland dan uguma ah. Marka waa in dib laiskugu noqdaa. Yaan loo arkin qof qabiilista inaan ahay haddii aan ka hadlo xaqdarrada meesha ka jirta. Hanjabaada iyo cayda iyo aflagaadadana ha la daayo oo hana laga daayo dadakan madaxda ah oo meelay ka yimaadeen garan mayne, midaan deegaanka Puntland waxba ku lahayn oo Karaash lagu sheegayo oo shalay tuug ahaa, ya nin wiil 800 oo kilomitr ka yimid oo caagad soo dhaansado iska yimid. Xaram caleyk. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.